Hoggaanka dhaqanka gobolka Awdal ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka dhiiga badan ee ku daatay ee markaasi ka soconaya deegaanka Ceel Afweyn ee Somaliland. Waxayna odayaashani ay u jeediyeen dadka labada bilood walaalaha ee goobta ku dagaalamayo in dagaalkaasi ay ku joojiyaan si shuruud la-aan ah, wax kastoo tabashaan ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka si loo idleeyo.
Annagoo ku hadlayna afkii salaadiinta iyo cuqaasha, inaad joojisaan dagaalka, waayo dagaal wiil uunbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaad isku haysaan oo la taaban karaana ma jiro. Waxa weeye, waxaan idin leenahay islaamnimada u noqda, Ilaahayna ka baqa. Walaalayaal, waxaan idin leenahay oon idinka codsanaynaa inaad joojisaan dagaalkaa, dagaalkaa inaad joojisaan. Annagana dhib bay nagu tahay, dhagahayaga maqlayana dhib bay ku tahay, islaamnimada dhib bay ku tahay, diinta dhib bay ku tahay. Waxaan idin leenahay oon idinka codsanaynaa, Ilaahay iimaanka idiin soo celiye, inaad joojisaan dagaalkaa.
Inaad Ilaahiinna ka yaabtaan, inaad iimaankiinna u noqotaan, inaad joojisaan dagaalkaa aakhira seegga ah ee adduunyadiinnana baabiinaya, dadkiinna iyo dalkiinna cid kale dhaxalsiinaya. Haddaad islaysaan ood idinku ismadhisaan, waxa weeye dad kalaa degi dhulka. Doqonnimada koowaadna horta waa rag la'aan. Meel waxaasoo kale ay ka socdaan, wixii wada dhashay, ina adeerkii, seedigii iyo abtigii, waar joojiya dagaalkaani nileenahay, dagaalka joojiya.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Walaalayaal oo walaalayaal, marka hore waxaan leeyahay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, min ashaytaan rajiim dhaha, acuudu billaahi min ashaydaan, iga daba dhaha. Ilaahay haddaad maqlaysaan, waa shaydaan waxa isku keendiraya. Shaydaankuna wuxuu soo galaa marka Ilaahay xaggiisa laga fogaado ayuu shaydaankuna soo galaa, iyo wanaag iniga dhigaa oo idinkoo isku udgoon uu maad aragtay ur ka sameeya. War waagaa inii beryi, war dhiig walaalkaayo ma aha wax lagu farxo maaha. War aqalkii hooyadaabaa yaa laga ooyi, aqalkii aabbahaabaa laga ooyi, aqalkii walaalkaabay dhibaatadu gaadhi, halkay mari kuwii walaalaha. Annagu haddaan nahay maadarta gobolka aan ka tirsannahay, waxaan walaalayaal ni leenahay, taydi ku dhacda kayniga dhaawacmaa naftayadu waxyeelay, ka dhintaa waa naftayadii weeyaan.
Nasiib darro weeye. Waa dad walaala ah, waa dad xigaala, waa dad gacala, waa dad wada dhashay dadkasani. Waxaan leenahay nagama go'aan maalin walba in dad intaa leegi ay naga dhintaan dagaal, dad intaa leegina ay ku dhaawacmaan. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, u soo noqda xagga diinta, u noqda, joojiya dhibaatada dagaalka ah ee dadku inagaga dhimanaya maalin walba. Waannu diidannahay, waxaannu idiin soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaa kaloonu halkan baaq uga jeedinaynaa dhammaanba salaadiinta, cuqaasha, culimaa'udiinka Somaliland oo dhan in gurmad deg dega arrinkaa laga galo, sidii dadka loo kala gaadhi lahaa ee dhiigga iyo dhimashada iyo dhibaatada ee loo soo afjari lahaa. Waa in gurmad la galaa. Xukuumaddu aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Haddii ay mar hore ahaydna way gashay oo hawshaa way ku jirtay oo go'aannaa laga soo saaray. Haddii ay maanta tahayna ciidankii wuu dhex tegey markiiba, wuu kala dhex joojiyey. Laakiin waxaan leenahay dadaalka ha la kordhiyo. Dadweynaha reer Somaliland waxaan leenahay nabad baan ku caanamaalay.